Ictiraafku markuu yimid, hinaasaha ictiraafka ka hinaastay dowladda Jabuuti ayuunbay dibadda noo soo dareerisay. Ha noo soo gelina bay tiri, halkaa ha noo soo dhaafina. Dee imika ma gallo. Dowladda Jabuuti iyadoo ictiraafkii ka cadhootay, shacabkiina waa xidhxidhay, baabuurtiina dibadday u soo dareeriso. Waxay tiri gaari quroo noo soo geli karaa ma jiro, baasaboorkii Somaliland ee lagu geli jirayna lagu geli maayo bay tiri.
Markaas qaabkee dadka Hargeysa iminkaa ka qaadaan ee ama reer Jabuuti ama reer Somaliland ee Jabuuti ku socda, qaabkee Jabuuti u geli karaan?
Dhammaan gaadiidkiina way ka soo dhammaadeen Jabuuti, wax iminka galaa ma jiraan. Ictiraafku markuu yimid, hinaasaha ictiraafka ka hinaastay dowladda Jabuuti ayuunbay dibadda noo soo dareerisay. Ha noo soo gelina bay tiri, halkaa ha noo soo dhaafina. Dee iminka ma gallo.
Hawshan isu socodka Somaliland iyo Jabuuti intee ku dhex jirta adigu shakhsiyan?
Anigu waxaan ku dhex jiray muddo 20 sano ah. Waxaa la ururinayay dumarkii iyo carruurtii calanka Somaliland sitay ayay dowladda Jabuuti ururisay. Labadaa dareewalna way raacisay. Waxaanay tiri calamaanta idinkaa keenay Jabuuti soo geliyey. Jabuuti idinkaa soo geliyey calankan lagu dabaaldegayo. Maadaamay Jabuutina soo dareerisay tiri xadkaygii waanu idinka xidhanno, baasaboorkiina lagu geli maayo. Ee dowladda Somaliland annaguna waxaanu ka codsanaynaa, maadaamaanu muwaadiniin nahay, dee Ilaahay baa qalinka haya oo bariiska haya, nin walba Ilaahay baa arsiqiisa qoray. Madaxweyne, Jabuuti waxa ay waddaa waa xiniyo taabasho. Xiniyo taabashona raalli kama nihiin haddaad shacabkaagii aanu nahay. Madaxweyne, annagu Sanaagba waanu tegi oo gawaadhideedu Sanaagba way ka shaqayni. Ee madaxweyne, adiguna raganimo sameeyo.
Waa Jabuuti iyo Somaliland oo markan fiintu dhex miranayso. Waxaa guud ahaanba xidhmay isku socodkii xuduudaha ee labada dal, waa dalalka jaarka ah ee Jabuuti iyo Somaliland. Khilaafku waxa uu gaadhay guud ahaanba inay istaagaan gaadiidkii dhulka iyo kii cirka ee iskaga gooshayay labada dhinac. 24kii saacadood lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in Somaliland joojisay duulimaadka diyaaradda Air Jabuuti oo laga leeyahay dalka Jabuuti, taasi oo duulimaadyo kala duwan ku iman jirtay Somaliland. Halkanna waa istaanka gaadiidka dhulka ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee ay ka bixi jireen gaadiidleyda iskaga goosha labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland. Dowladda Jabuuti waxay xabsiga u taxaabtay darawaliinta iyo gaadiidleyda halkan ka baxa, kuwaasi oo loo haystay inay geeyeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland gudaha Jabuuti, kadibna calanka loogu dabaaldegay ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dhawaaqay, sida uu sheegayo guddoomiyaha gaadiidleyda istaanka Jabuuti ee ku yaala Hargeysa.
Adiga iyo Heegan TV waan soo dhaweynayaa. Horta sida laga warqaboba iminka gaadiidku Jabuuti way geli jireen. Waxaanu ku geli jirnay baasaboorka Somaliland ayuu darawalku ku geli jiray. Gaadhigana waxaa loo samayn jiray warqad laydhaa liisbaase iyo asinaaska inshuranka gaadiidka. Dabadeed waxaa dhacay ictiraafkii Somaliland siduu dhacayba, Jabuuti waxaa ka dabaaldegay shacab badan oo reer Somaliland ah oo u dhashay Jabuutina. Dowladda Jabuuti iyadoo ictiraafkii ka cadhootay, shacabkiina waa xidhxidhay, baabuurtiina dibadday u soo dareeriso. Waxay tiri gaari quroo noo soo geli karaa ma jiro, baasaboorkii Somaliland ee lagu geli jirayna lagu geli maayo bay tiri. Sidoo kale waxay qaadatay baasaboorka Soomaaliya, raalli bay ka tahay. Baasaboorkii Somaliland ee gaadiidka iyo darwalinta ku geli jireenna way joojisay. Shacabka reer Jabuuti ee halkan ka dhoofa wixii sharci sita ee baasaboorka Jabuuti sita unbay sii daayaan. Baabuurteennina waxay ku ceeg tahay xadka Somaliland, ma dhaafto xadka Somaliland ee loo yacdo.
Waa ilaa goorma goorta waxa weeyaan?
Waa ilaa
la joojiyey gaadiidkii Somaliland ee gelayay Jabuuti?
Ilaa maalintii ictiraafka kadiska ah lagu dhawaaqay ee dowladda Israa'iil ku dhawaaqday. Waxay ku ambabarto in Cumar Geelle lagu sasayo, dee naga dareera un buuri, waanuuna soo dareeriyey.
Markaas qaabkee dadka Hargeysa iminkaa ka qaadaan ee ama reer Jabuuti ama reer Somaliland ee Jabuuti ku socda, qaabkee Jabuuti u geli karaan?
Waxay u galaan wixii sharci sitay ee Jabuuti u dhashay uunbaa galaa.
Wixii aan sharci
Wixii aan sharci Jabuuti iyo sidanina ma dhaafaan halka militeerka Jabuuti militarigu degan yihiin, halkaa ma dhaafaan.
Baa laga soo celiyaa.
Bartaasaa laga soo celiyaa.
Maxaa loo sheegaa dadka?
Waxaa loo sheegaa dee sharcigiisa marka qof walba la weydiiyo ee qofkii reer Jabuutina baasaboorkiisu la soo baxaa, ka kalena wuxuu la soo baxaba ma haya, dee bartaa ka noqon laydhaa.
Markii horena?
Markii hore waxaanu ku geli jirnay baasaboorka Somaliland. Darawal kastaaba baasaboor Somaliland uu lahaa, kaasaa loo fiisayn jiray. Waxaa laga qaadi jiray 4000 oo faran oo u dhiganta $20 oo uu maalin kasta ku geli jiray. Soo bixiddana waxaa laga qaadi jiray 1000 faran oo $5 ah. Dabadeed sidii ictiraafku u yimidba gaadiidkii dibadda loo soo saaray. Ee dowladda Somaliland annaguna waxaanu ka codsanaynaa, maadaamaanu muwaadiniin nahay, Dee Ilaahay baa qalinka haya oo bariiska haya, nin walba Ilaahay baa irsiqiisa qoray. Maadaamay Jabuutina soo dareeriso tiri xadkaygii waanu idinka xidhanno, baasaboorkiina lagu geli maayo, dee inuu madaxweynuhuna sidiina Cumar, madaxweynuhuna sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu raganimo sameeyo oo uu qarankiisa ilaashado, isaguna xadka xidho oo uu yidhaah wax alla wax xaggan ka gudbayaa ma jiro, xadkeenu wuu furan yahay weli.
Xaggaa cidma ka soo gudubtaa?
Way ka soo gudbaanoo wixii reer Jabuuti oo dhamme Hargeysa way soo galaan.
Oo markaas
oo xadka way ka soo tallaabaan. Laakiin innakuma tallawno. Wax sharci Jabuutiya sita
Marka xaggaa wixii ka soo socday isbeddel kama imanin?
Isbeddel kama iman.
Xaggan unbuu ka yimi.
Xaggaa Jabuuti unbuu isbeddelku ka yimi. Isbeddelka waxaa noo kowa oo maanta aan madaxweynaha ku hambalyaynaya maadaama uu joojiyey duulimaadkii Air Jabuuti. Waxaan leeyahay madaxweyne, raaci duulimaad gelitaanka dhulkana raaciyo, waxba yaanay inooga soo gelin, xadkeena inoo xidh baan leeyahay madaxweyne.
Maalintii ictiraafka waxa weeye Israa'iil ay ku dhawaaqday ee darawaliintii ku sugnaa waxa weeyaan gaadiidkii u shaqaynayay dadkii ku sugnaa gudaha Jabuuti maxaa la kulmay iyaga?
Horta Darawaliin meesha baabuurtu ka soo baxday Anfiniga la yidhaa joogay, laba darawal oo lagu eedeeyey baa jiray, dabaaldeg baad samayseen iyo calankii Somaliland baad qaadateen.
ama dadkii gudaha joogay? Yaa lagu eedeeyey? Yaa lagu eedeeyey?
Darawaliin ka tirsan gaadiidkayga oo laba darawal ahaa 6 habeen bay ku xidhnaayeen Nagaadh meesha la yidhaahdo, jeelka Nagaadh la yidhaahdo. Kadib waa la soo daayey. Baabuurtii meesha ku jirtay mid waliba markuu ka soo baxo warqaddii yaradee liisbaaseega la odhan jiru gaadhigu ku geli jiray barta booliiska ee laga galo Jabuuti ee katarabsiyoga la yidhaah, bartaasaa sharciga lagaga reebayay Jabuuti warqaddii ay ku geli jireen. Qof walba warqaddii aad ku gelaysay nasiiyo ha nagu soo noqon baa la lahaa. Dhammaan gaadiidkiina way ka soo dhammaadeen Jabuuti, wax iminka galaa ma jiraan. Waxaa la ururinayay dumarkii iyo carruurtii calanka Somaliland sitay ayay dowladda Jabuuti ururisay. Labadaa darawalla way raacisay. Waxaanay tiri calamaanta idinkaa keenay Jabuuti soo geliyey.
Darawaliintaa keentay.
Jabuuti idinkaa soo geliyey calankan lagu dabaaldegayo. Sida ahaan bay u xidheen.
Ha, inay calanka ka gudbiyeen xadka.
Xadka ka gudbiyeen ay Jabuuti gudaheeda geeyeen. Laba inan bay ahaayeen oo midna Maxamed Yaasiin la odhan jiray, midna Maxamed Axmed. Markaa labadaa inan ba waa la xidhay. 6 habeen bay Nagaadh ku xidhnaayeen, waana la soo daayey.
Hawshan isu socodka Hargeysa iyo Jabuuti ama Somaliland iyo Jabuuti intee ku dhex jirta adigu shakhsiyan?
Anigu waxaan ku dhex jiray muddo 20 sano ah dariiqan ka shaqaynayay.
20-kaa sano imise jeer soo noqnoqotay arrinta udhaxaysa Jabuuti iyo Somaliland isu socodka?
Waad ogeydo horta waxaa la mari jiray berigii ina Cigaal uu xidhay waddanka Toorabooraa laga wareegi jiray.
Ma shaqaynaysa berigaa?
Berigaa waan shaqaynayey. Toorabooraa laga wareegi jiray. Wixii ka dambeeyey xadka baabuurteennu may tallaabi jirin, laakiin shacabku way tallaabi jireen oo waa la furay. Kadib waxaa dhacay markii xukuumaddii Muuse Biixi ay qabsatay, laba madaxweyne oo wada hadlay ayaa nalagu sii daayey ogolaansho madaxweynaha Muuse Biixi loo ogolaaday ayaa naloogu sameeyey waraaqaha.
Waa goorma?
Waana nala sii daayey muddo imiga meelaha 4 sanno ah.
Sidan oo kala dhacday?
Haa. Waanu gelaynay Jabuuti.
Dabeedna sidan oo kale unbay idin joojisay?
Sidan oo kale ina joojiyeen. Aduu dee hawl badan baa meesha naga haysatay oo
Waayo, waa imise goor joojintaasi inta aad adigu 20-kaa sano hawsha ku dhex jirtay?
Laba jeer bay dhacday. Mar markiina Cigaal bay ahayd. Kadib in badan muddo dowladdii macaa muxuu ahaayey madaxweyne Siiraayo lama geli jirin Jabuuti oo xadkuunbaanu dadka dhigi jirnay oo Low Yacda meesha laydhaa unbaanu dadka dhigi jirnay. Laakiin isu socodka dadku caadi buu ahaayo, wixii galaana dadku lug bay ku geli jireenoo gawaari yararba xagga shishe ka qaadi jirtay oo ka shaqaysa. Wixii ka soo baxayana gawaarida yaryarunbaa xagga keeni jirtay xadka Jabuuti iyo Somaliland. Kadib iminka wixii ka dambeeyey dowladdii Muuse Biixi ayaa naloo ogolaaday inaannu gallo Jabuuti oo gaadiidkaygoo lambarka Somaliland leh oo baasaboorka Somaliland darawalku sito oo sharci warqad yaroo liisbaasay laydhaa loo sameeyey ayaanu ku geli jirnay. Kadib muddo waxay sidaa ahaataba dowladdii Cabdiraxmaan Ciraa ku soo gaadhay. Dowladdii Cabdiraxmaan Ciro muddadan sanadka ay haysatay xitaa caadi baan ugu gelaynay. Ictiraafku markuu yimid, hinaasaha ictiraafka ka hinaastay dowladda Jabuuti ayuunbay dibadda noo soo dareerisay. Ha noo soo gelina bay tiri, halkaa ha noo soo dhaafina. Dee imika ma gallo, xadkaanu dadka dhignaa. Wixii sharciga Jabuuti sitaana way galaan, wixii aan sidanna bartooday ku eegaadaan. Dee markaa arrinku saasuu imika u jiraa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan kugu hambalyaynayaa tallaabada aad qaaday ee Air Jabuuti aad naga joojisay. Waxaad ku xigsiisaa madaxweyne annagoo shacabkaagiya. Dee Ilaahay baa beriska qoro, nin walba irsiqiisa maalintuu dhashay buu Ilaahay qoray. Jabuuti waxa ay waddaa waa xiniyo taabasho. Xiniyo taabashona raalli kama nihiin haddaad shacabkaagii aanu nahay. Wixii Somaliland Cawaaqib xumo iyo magacdarro iyo samcaddarro u keenayana raalli kama nihin. Madaxweyne, annagu Sanaagba waanu tegi oo gawaadhideedu Sanaagba way ka shaqayni. Ee madaxweyne, adiguna raganimo sameeyo, xadkeenna inoo xidh. Sidaa Air Jabuuti aad u joojisay isu socodka dhulkana jooji, madaxweyne.